Ilaa iyo hal qof ayaa ku dhintay kadib markii saaka dooni ay saarnaayeen dadyo fara badan ay ku qalibintay Badweynta Hindiya. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in hal ruux la la'yahay. Dhacdadan ayaa ka dhacday meel u dhow Kinondo oo ka tirsan deegaanka Msambweni ee ismaamulka Kwale. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa muujinaysa in ilaa iyo hadda lasoo badbaadiyey ugu yaraan afar ruux oo ka mid ahaa dadkii saarnaa doonida. Doontan ayaa la sheegay inay ku xanibintay badda ka hor intaysan qalibmin. Dabaylo xooggan ayaa laga dareemayay maalmihii ugu dambeeyay xeebaha dhaca Badweynta Hindiya ee dalkani Kenya. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa toddobaad un kadib markii nin kale uu ku dhintay xeebta Diani ee dalkani Kenya. Hal qof ayaa ku dhintay kadib waaberigii hore ee saaka shil ka dhacay deegaanka Kajiunduthi ee ismaamulka Tharaka Nithi. Shilkan ayaa dhacay kadib markii loori waday caano iyo taksi ay isku dhaceen. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in labada gaari ay hal jiho u socdeen. Hal qof oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa gaariga taksiga ayaa goobta ku dhintay, halka labada darawal ay qabaan dhaawacyo fudud, waxaana haatan xaaladoodii caafimaad lagu dabiibayaa isbitaalka Chogoria Mission ee deegaankaasi. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyay dalkani Kenya waxaa ka dhacayay shilal fara badan oo sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta badan loo sababeeyaa in waddo xumo ay jirto iyo darawaleyda oo xil iska saarin kaxaynta gawaarida. Xasan Nunow Hilowle Xasan Macalimu, telefishanka caalamiga ah ee Channel 7 TV, xeryaha Dhadhaab.